Waxaa khatar weyn ku jira geedaha malmalka ah iyo luubaanka ama fooxa ee Somaliland kadib markii ay bateen howlaha dahab qodista oo dad badan ay u go'een. Hadiyadihii dahabka, luubaanka iyo malmalka ahayd ee Nebi Ciise calayhi salaam markii uu dhashay u geeyeen saddex nin oo caaqiliin ah waxaa laga qaaday halkan, ayuu yidhi nin oday ah oo geed hoos fadhiyay. Aadan Xasan Saalax kula kulanay Buurta Daalo oo qeyb ka mid ah buuraha Golis oo ku taala Jamhuuriyadda Somaliland. Wadooyinkii loo isticmaali jiray gaadiidka geela ilaa Bariga Dhexe gaari jiray ee qarniyo ka hor ayaa waxaa laga arki karaa halkan, ayuu yiri Aadan. 1500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, haweeneydii ugu awooda badnayd Masar waxay safar caan ah ku timid halkan, waxayna amartay in loo raro shan doonyood oo ay ka buuxaan saddexdii walxood ee qaaliga ahaa. Kadibna waxay dib ugu noqotay dalkeeda. Dahabka ayaa waxaa loo isticmaali jiray in lagu qurxiyo jirka haweeneyda Masar xukumi jirtay. Fooxaha ayaa lagu shidi jiray macbadkeeda, malmalkana waxaa loo isticmaali jiray in la mariyo marka ay dhimato kadib. Dahabka, beeyada iyo malmalka ayaa laga dhoofin jiray deegaanka kumanaan sano. Beenyadan inteeda badan waxay ka timaadaa Geeska Afrika. Qaar badan oo kamid ah dadka dahabka qoda oo markii ugu horeysay Buurta Daalo gaadhay 2017-kii waxay hore u ahaayeen xoolo dhaqato. Ninka Buurta Daalo saaran qayb ka mid ah dhibka taagan. Waxay hormuud ka ahaayeen dhaqdhaqaaqa dahab raadinta oo soo bilowday qiyaastii 5 sano ka hor, waxayna horseedeen in xididada loo siibo geedaha fooxa iyo malmalka oo qarniyo badan jiray. Ragga dahabka qoda ayaa kusoo qulqulaya buuraha, ayuu yiri Xasan Cali Diiriye oo u shaqeeya hay'adda Candlelight ee deegaankaasi. Waxay gooyaan dhammaan dhirta markay nadiifinayaan meelaha laga qodo, waxayna dhaawacaan xididada geedaha markay dahabka qodanayaan, ayuu yiri. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay xaqiijinayaan in geedahaasi qadiimiga ah ay sii dhintaan, waxayna ugu horeeya geedaha malmalka, kuwaasi oo la rujiyo marka ay dhulka baneynayaan. Buurta korkeeda ah waxaa ku yaala tuulada fooxa ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.